Ciddii fardafuul ahayd oo keliya taana maanta ka baxaysa, inta kale qadaadkay walahi dhulka ku dhufanaysaa. Aniga laftirkaygu weligii faras ma fuulin.
Meesha aad buu u qurux badan yahay, waa meel laydhi ka dhacayso oo dee jawigan oo kale waxaa lagu qiyaasaa ma jirto. Marka
Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan joognaa, halkeenu joognaa maanta? Maanta waxaan joognaa muuqaal qurux badan baan idin soo samayn doonaa ama vlog qurux badan saa u taqaanaan. Marka let's go Time Park.
Jeliyaye Jamaal dhulka hooyo, Jeliyaye xornimo ku joogo, Jeliyaye Jamaal dhulka hooyo, Jeliyaye xornimo ku joogo, Jeliyaye Jamaal dhulka hooyo, Jeliyaye xornimo ku joogo. Jeliyaye.
Let's go. Saaxiibayaal, vlogga waxaan wada samayn doonaa Raxma. Raxma, soo dhowow.
Waa dhowahay, waan ku dhowahay channelka Xamse Beegsi. Waxaan idin leenahay maanta waxaan sameynaa muuqaal qurux badan oo ka sameynayno meeshan Time Park. Marka nala socda.
Weligaa faras ma raacday horta, ma fuushay?
May, maan raacin, laakiin maanta diyaar baanu inaan raaco.
Maanta asxaabtu sheegay.
Maanta waa raacayaa, nadaawada.
Waad ka dhacda ka war?
Kama dhacayo, haddaan ka dhacana idinka.
Saaxiibayaal, muuqaalka la socda, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Hadduu muuqaalku soo gaadho meel
Jeliyaye Jamaal dhulka hooyo, Jeliyaye xornimo ku joogo, Jeliyaye Jamaal dhulka hooyo, Jeliyaye xornimo ku joogo. Jeliyaye Jamaal dhulka hooyo, Jeliyaye xornimo ku joogo, Jeliyaye Jamaal dhulka hooyo, Jeliyaye xornimo ku joogo, Jeliyaye Jamaal dhulka hooyo, Jeliyaye xornimo ku joogo. Jeliyaye Jamaal dhulka hooyo, Jeliyaye xornimo ku joogo, Jeliyaye Jamaal dhulka hooyo, Jeliyaye xornimo ku joogo.
Aynu ku guda jirnaa muuqaalkeenii aynu ka sameynay Time Park. Marka muuqaalka waxaa la sameynayay Maxamed iyo Raxma. Maxamed, soo dhowow.
War saaxiib, waa dhowahay. In maanta waxaanu nimid meel aad iyo aad u qurux badan. In ciddii fardafuul ahayd oo keliya taana maanta ka baxaysa, inta kale qadaadkay walahi dhulka ku dhufanaysaa. Aniga laftirkaygu weligii faras ma fuulin, dameerka iyo awrka iyo waxaas fuuli jiray ayaa fuuli jiray, laakiin weli faras ma fuulin. Waan testgaraynaa insha Allah.
Hay, Raxmiyada hore u hadasho, wax hore u hadasho, waxay tiri faraska maanta ma fulay. Raxma, ka waran jawiga boorta meesha, ka waran?
Wallahi jawiga meesha waxa jawiga meesha aad buu u qurux badan yahay, waa meel laydhi ka dhacayso oo dee jawigan oo kale waxa lagu qiyaasaa ma jirto. Marka waxaan leenahay muuqaalka meel fog noo gaarsiiya anaga.
Waay saaxiibayaal, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Saddexdeedu maanta faraskaan fuuli doonaa, muuqaal qurux badan baan idiin soo wadnaa. Marka ninka faras ka dhaca maanta waa leegi doonaa. Ninkan isagu dameeruhu fuuli jiray beriga, awr weligii ma fuulin. Marka bal waad naga warhayn doontaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Jeliyaye Jamaal dhulka hooyo, Jamaal dhulka hooyo, Jeliyaye xornimo ku joogo, Jeceliyaye Jamaal dhulka hooyo. Jeceliyaye xornimo aan ku joogo. Jeceliyaye Jamaal dhulka hooyo. Jeceliyaye xornimo aan ku joogo. Jeceliyaye Jamaal dhulka hooyo. Jeceliyaye xornimo aan ku joogo. Jeceliyaye Jamaal dhulka hooyo. Jeceliyaye xornimo aan ku joogo. Jeceliyaye Jamaal dhulka hooyo. Jeceliyaye xornimo aan ku joogo. Jeceliyaye Jamaal dhulka hooyo.